Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Man United oo soo bandhigtay maaliyadeeda cusub, sidoo kalena xidigii Matheus Cunha oo lasoo bandhigay, Chelsea oo dhahday suuq raadso xidiga lagu magacaabay Joao Felix, Trent Alexander Arnold oo dunida ka yaabsaday kadib markii uu Spanish fasiixa ku hadlay. Muddo badan ayaana la fahmay in xidigan isku diyaarinayo ku biirista Real Madrid. Sidoo kale Thomas Partey oo Arsenal u sheegay inuu iska bixi rabo, sababtoo ah cimrigeyga inta yaroo ka dhiman waxaan u baahan oo dhahay inaan ka fekero waxa aan saxiixayo, yacni xidiga koob ayaan u baahanaha ayuu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa muuqaalka ku daawan doontaa, saaxiib yaal, Victor Gyökeres maxaa ka cusub maanta? Haddana koox kalea lala xiriirinaya oo ku dhowaa laleeyahay. Wax badan ayaa kugula wadaagi doonaa kooxaha Manchester United, Arsenal, Chelsea, Liverpool, City, dhammaan Barcelona, Real Madrid. Waxa ka cusub kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa, saaxiib yaal. Balse marka hore intaan muuqaalka u gudagelin, waxaa kaa codsanayna haddii YouTube ku cusubtaa subscribe saartid, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Marka newsku aad buu u fara badan yahay, bal aan ku hormaro arrinta Thomas Partey. Partey xidiga lagu magacaabo, sida ogtihiin, qandaraaskiisa waxa uu ku egyahay bishan June markay ay dhammaato. Waxaa la filayay inuu Arsenal u saxiixi doono 2 sano, maadaama ay arkeen xidigan iska maarmin. Sidoo kale positionkiisa waxay usoo gateen xidiga lagu magacaabo Zubimendi oo la filayo in ugu dambeyn Arsenal kusoo biiri doono. Marka waxaa la filayay Zubimendi in la keeno Partey intuu kala sii qabsanayo halka sana iyo 2da sano soo socotana Arsenal uu sii joogo. Partey waa soo hadlay, wuxuu dhahay: "Aniga heshiiska hadda aan saxiixayo mustaqbalkayga waa inaan ka fiirsadaa oon ka fekeraa." Midda koowaad wuxuu dhahay: "Mas-uuliyadda xilligan oo kale aniga keliya igama go'do, xitaa qoyskay ka go'daa. Markaa dhalinyarada tahay meeshaa rabtaad ka ciyaari kartaa, meeshaa rabtaad aadi kartaa." Laakiin hadda wuxuu dhahay waa inaan qoyska arrinta ka macnaha tala ka siiyaa. Meeshuu Arsenal inkaga dhuuma lahaa qoyska meeshaan diideen miyaa, ma aqaan, waa fahmi lahaa. Barcelonana albaabka ay usoo gargaraacaysaa xidiga oo waxa ay taagan tahay: "Kaala inoo imaaw, annaga ayaa ku qaadanayne, koobabna waa diyaare." Hadalka kale ee macnaha koobabka filinka keenayna waxay tahay ee Arsenalna shaki geliyey in xidiga uu dhahay: "Waxaa la joogaa waqtigii aan ka fikri lahaa. Markii laga soo tago qoysku waxay ku faraxsan yihiin meesha farxadda aan ku dareemayo, sidoo kale waxa mustaqbalkayga xiga maxaa suuragal ah, yacni maxaan heli karaa? Si koobaan rabaa ma dhihin odayga, laakiin si dulmar ah Arsenal si sarbeeba ayuu ugu sheegay, saaxiib yaal. Marka xidigan shantii sane lasoo dhaafay kooxdiisu hal final xitaa ma aysa tegin. Marka 5 sanaa ka luntay. Wuxuu doonayaa, maadaama gabawsi ay tahay waqtigiisa, in koox koobkii ka agdhow yahay waqtigan uu tago. Arsenalba kama dheeree Partey, waxyar ma cagaha dhul ku haysid, laakiin isaga ku xirantaha go-aanka. Waxaana la filayaa in dhowaan June inta aysan gabagaboobin Arsenal ay jiha yeelan doonto. Ninkan inuu kooxda ka tago iyo inuu sii joogo mid ayaa caddaan doonta, saaxiib yaal. Hadalkan waxa uu signal siiyey kooxa fara badan oo Barcelona ugu horeyso oo maalmahan ka qaraabanaysa ciyaartooyda freega ah. Marka Partey sheekadiisa meesha ku dhamaata arkayna, saaxiib yaal. Sidoo kale xidiga kale ee mustaqbalkiisa aan kala caddeyn waa Joao Felix. Xidigan Felix lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxa uu ahaa star weyn, mid ka mid a ciyaartooydii lacagaha ugu faraha badnaa lagu iibsada ayuu ahaa. Kadib markii Benfica laga soo gadanayay isaga oo dhalinyaro ah oo xitaa 20 sano aan gaarin ayaa laga bixiyey lacag boqol iyo dhowr ah, saaxiibayaal. Atletico Madrid ayuu ku biiray. Qaladka ugu weynaa mustaqbalkiisa oo galan waxa ay ahayd, sida aniga aaminsanahay, xidig ahaan waa inaad fiirisaa banoonigaaga aad dheeshid iyo kooxda aa aadaysid ma isku soo baxayaan. Haa, markaas ma ku dhex dhumaysid. Soo Atletico Madrid oo ogtiina qub iyo qaca, xidigaa talentidaa la lahaa, sidoo kale xidig hibo fiican saro laho ahaa. Atletico Madrid oo tegey, Atletico dagaala laga dheelaa, waa ku fashilmay. Sidoo kale xidigan amaah badan oo aaday Barcelona loo diray. Barcelona waqtigeedii si fiican xoogaa si fiican u ciyaaray intuu Barcelona joogay, laakiin Barcelona dhaqaale ay ku iibsatay ma aysan haysanin, taasaa diiday ee way heesan lahayd xoogaa. Marka waxaa soo shacbaxday banoonigiisuna meeshaa kusoo baxayay. Mar kale Atletico Madrid markii uu ka tegayay, Chelsea soo iibsatay. Chelsea waxaa la islahaa dhalinyarada yaryarka amaahu mar ugu imaaday, wuu ka laabtay, wuu shitay intuu amaahda ku joogay. Marka waxaa la islahaa dhalinyarada yaryarkaa lasoo dhisayo atooro u noqon doonaa. Xisaabtaas is isku dhufsaday, annaga dhan xisaabtaas isku dhufanay. Chelsea markuu imaaday ninkii waa wareeray, sidii laga filayay ma noqon. Marka waxa kow aniga aaminsanahay xidigan waxaa waaye lagana sheego lazinimada. Macnaha hibo waa leedahay, keliya kuguma filno kubadda cagta, talent yaa kuguma filno. Lazinimada, banooniga focus badan la saareynin, layska faajafaajoodo, waxyaabahaasoo kale asleeya waxyaabaha macallimiinta ay ku dhibsadaan ciyaartooyda. Ninkaasna xoogaa waxaa ila mithaal ah nin lagu magacaabo Jadon Sancho. Isna waa hibo sare uu leeyahay, laakiin haddana kooxuhu ma rabaan. Hibadiisa waa muuqataa, koox walba inuu u ciyaaro xidigan waa qaadan lahayd, laakiin.
Markii kooxdii aragto oo tiimka lagu soo dhex daro, waxaa la ogaanaya waxaa soo baxaysa weaknesskiisa soo baxayaan. Marka Joao Felix koox raadsaa la dhahay, cid saaka suuqa u taagan oo koox weyn oo rabtana ma jirto. Maybe Benficadiisii hore inuu iskaga laabto waa macquul. Marka xidigaas isne mustaqbalkiisa arrintaas mugdiga weynaa ku jira, saaxiibayaal. Sidoo kale arrinta Victor Gyökeres aan wax kaa dhaho. Suuqan kala iibsiga, sidaa ogtiin saaxiibayaal, waa xan socoto ilaa arrintu ay rasmi iyo gabagabe ka gaarto. Inta ka horeydo maalinba meel baa lagu jiheynayaa. Xalay muuqaalkeeni waxaa ku kala tagnay Victor Gyökeres in wakiilkiisii uu Arsenal la kulmay. Lugta midig Arsenal Emirates ee dalaq ugu jirtay. Haddeertaan waxaan ku leeyahay newska lasoo qoray waxa uu yahay xidigan waxa uu door bidayaa inuu ku biiro Manchester United, wuxuuna wakiilkiis ku cadaadinayaa in hoosha la dedejiyo. Aniga hadda ma soo qorin, waa inaan soo qaadaa wixii lasoo qoro. Marka lug bidixna ma Old Trafford u taallaa, lug midigna Arsenal u taallaa, labada dhinac meelaa aadaa waa. Marka aniga waxaan sheekada ku dhameeyey labada dhinac, niman yahow, meesha iisoo baxdaan aniga ku toofiiqsanaa, labadaas meelaa rabaa, meel kale ma rabi. Saasaa u fahmay. Marka xidigan saagadiisa way socon doontaa, maalinba warbaa ka imaan doono. Anigana updateka ka imaado waa inaan idinla soo wadaagaa si aad u daawataan, saaxiibayaal. Marka Victor Gyökeres maanta xaaladiisa reer Manchester ay gacanta ugu jirtaa, waa kaasaa. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Trent Alexander Arnold ayaa ka yaabsaday footballka kubadda cagta adduunka. Dabcan ani keliya miga yaabsan, dadka o dhan oo ka yaabsaday. Ninkii Spain uu tegey maantaa lasoo bandhigayay, Ingiriisba kuma hadlin, Isbaanishaa lagu hadlay. Weligiisna Spain ma istaagin, ka waranhay, Ingiriiskaa la joogay. Ninkaa marka wuxuu sheegay inuu luuqadda baranayay bilo badan oo lasoo dhaafay, yacni sanadkii lasoo dhaafo o dhan luuqaddu Isbaanishku baranayo. Waa sii ogaayo dhahay haddaanba ka tegaya Liverpool, berdhamaadkayga meesha aan raba inay aado inay ahayd Real Madrid, waana riyo ii rumowday, waana waxaan suuragal ahayn uu dhahay in macnaha maantoo kale ma aamini karin waxa dhacay. Marka hal mar Florentino Perez dhammaan wixii hoolka joogay, ninkaa markuu Spanish isla kala jiiday, surprise ku noqota. Ayaga dhan waxay sugayeen dhagahoodii waxooda in loo tarjumo, dhag Ingiriisna ninka ku hadlo. Iga dhaaf wir, waxaa surprise-kaana idiin hayaa, aniga Real Madrid fana ahay. Florentino Perez marka fadhigu ka kacay wuxuu sheegay in sida aan dareemayay inuu xirta maaliyadda cadaanka inay wax weyn kala dhigan tahay xidiga lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Marka reer Liverpool maalin hore way cafiyeen, hadda mar kale xanaaqayaan, sababtoo ah khiyaanadiisiyaa maalin maalinta ka dambeeya tartiib tartiib usoo baxayso. Waa wax xanuun badan xidigaasoo kale oo ahaa daafaca uga caawinta badnaa Premier League, kooxdan muddo 20 sanaa ku dhex noolaa, xilligiisa footballka ugu fiicneed uu soo gaaray, in si free ah isagoo lacagtooda cunaya inuu inta luuqad Isbaanishku dul barto, kadibna Spain ka aado, maantana sidaa ugu jaakeeyo. I feel sorry taageerayaasha Liverpool, waa ka xumahay, laakiin ninkaa waa tegay, niyadda u fura, saaxiib. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Jadon Sancho ahaa oo haddaay exampleka aan kusoo qaatay, waxaa la ogaaday kooxda uu kooxa doonayaa soo baxeen, kooxaha Everton, Newcastle United iyo Tottenham. Saddexdaas kooxood ayaa xaaladiisa ninkaa qiimeynaya laleeyahay. Maybe aan waa aaminsanaa kooxahaas meel dhexaadka oo pressureka badan jirin, raacashada faraha badan la isku dhibaynin, guuldaradii waxaas atooro meeshaas meesha kusoo baxayo waa. Maybe Tottenham oo kale inay xoogaa kooxahan kale lasoo level noqoto. Newcastle karkar waaye, ma ka bixi karo. Everton iska aadaan dhihi lahaa aniga. Everton kistaada yar ka qaado, liigaada waa ku shidmaa, tobankaaga iyo waxaagaa lagu dhibaa, diishahaaga suuqaa kuu kala xirmaa ama sate waxaa rabtid. Halkaasaan aniga kula talin lahaa. Sidoo kale ugu dambeyn Manchester United way soo bandhigeen maaliyadooda cusbeed ee ku ciyaari doonaan xilli ciyaareedkan. Saaxiibayaal, maaliyadda waa lasoo bandhigay. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha ayaa isna lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Wareysiyo bixiyey, wareysigiisa kama gaarin oo muuqaalka anigoo duubay ayaa arkayaa in uu soo dhacayo newskiisa. Marka barnaamijkeena xiga ayaa saaxiibayaal wax badan ku faahfaahi doonaa waxa uu wareysiga ku sheegay Cunha. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas waxaan ku ugu xiisaha badnaa barnaamijyadeena caawa ayaad ku daawan doontaa. Wixii kale ay soo kordha, saaxiibayaal, aad baa umahadsantiin.